Waan ka mahad celinaynaa in shirkan laku martiqaaday, wuxuuna ka dhigan yahay in maaragtay yani la bilaabahayo bal in culummadii xoogaa maqaamkoodii iyo hadda wuxuu ka hadlay profesorku, wuxuu ka hadlay maqaamka Muqdisho in la isku haysto ayuu ka hadlay. Marka waxaa moodaa maqaamkii culamada laftiisa inuusan bislayn oo la isku haysto oo kale. Marka runtii yani guddiga uga mahad celinaynaa runtii inay maaragtay ay noo yeereen oy maaragtay culammadii xusuusteen. Guud ahaana dastuurku waa shay qaali ah, waana wixii dalka lagu wadi lahaa weeye. Saa maqlayseenna dalkan waxaa wadi jiray intaan dowladda la noqonin, dalkan waxaa wadi jiray oo kale maarata kala hagi jiray culummada iyo salaadiinta iyo dhaqankay ahaayeen. Markii dowladda ay noo timidna, dad aan yani culummana lahayn dhaqanan lahayn oo Talyaani Ingiriis ahaa, Talyaani Ingiriisku dhaqanna ma laha, diinna ma maaragtay kuma dhaqmaan, yani odayaal salaadiinna ma laha. Marka waxoodii bay noo keeneen. Marka meesha waxaa ku lumay dadkiina waday oo na kala hagahayey oo ummadda dhaqahayey intaysan maaragtay dowladda imaanin, oo culimmadii iyo salaadiintii ahaa kaalinta ay ku lahaan lahaayeen dowladda cusub, kaalintaas baa ilaa hadda la meeleyn la'yahay oo meel dhig maaragtay meel geli la. Bal waxaa la odhan karaa diinta lafteeda ayaa dastuurkii iyo dowladdii marti ku noqotay oo mudnaanteedii ayay runtii maaragtay ay beeshay. Marka waxaan u arkaa runtii kulankan oo kale iyo in la badiyo oy calaamo u noqoto insha Allahu tacaala kaalinta culummadu ay lahaayeen in lasoo nooleeyo, dastuurkana bal meel looga raadiyo ay culummadu ka geli karaan iyo oday dhaqameedku. Masalan baarlamaan baa jira, maarata golo wasiireed baa jira, madaxweynea jira, aqal saraa jira, waa dad Soomaaliyeedoo fiican, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Laakiin waxaan rabnaa odayaal dhaqameedkii iyo culimmadii dalkan soo wadi jiray intaan la noqon dowladda la noqonin, xaq bay nagu leeyihiine meeshii laga gelin lahaa dowladda in dastuurku sheegaan rabnaa haddii la yidhaaho. Tan kale waxaa weeyaan culummadu waxay waardiyeynayaan dan gaara maaha. Hadda waa maqlayseen maamul goboleed baa dantiisa waardiyeysanaya oo dastuurkii socday boloog saarahaya, dad kalaa hadlahaya, qabiil baa hadlahaya, deegaan baa hadlahaya. Marka laakiin culummadu waxay waardiyeynayaan wayna fahmnaa, waxay waardiyeynayaan culummadu diintii bay waardiyeynayaan, maadaama ayagu cilmi u leeyihiin, xil gaaraha ka saaran inay diintii waardiyeeyaan, dan gaara uma hadlaan. Culammadu kooto ma raadsadaan mana dalbadaan. Marka diintii naga wada dhexaysay ayaan waardiyeynaynaaye in nalala gartaan rabnaa oo xataa jaaniska aan ku waardiyeyn lahayd nala siiyo oo fursaddii maaragtay naloo fidiyo oo awooddii qaanuuniyeed, awood qaanuuni ah oo diintu lagu waardiyey u baahan tahay waa in la keenaa. Saan isleeyahay runtii waxaan kusoo khatimayaa dastuurku hadda wuu socdaa, saa la socotaan, waxbaa la qoray, guddigu waa mahadsan, way dadaaleen. Bal waxaa la qoray laftooda in maaragtay culummadii runtii bal la hor keeno aan aragno oo wixii aan isla aragno loo baahan yahay. Maxaa yeelay waxaa haddii mar la qoro oo la fidiyo oo ay ummadda gacantooda galaan way baahahayaan, waa la wareerayaan. Marka intaysan fidin oo gacan kale aysan gelinin, horta culummada iyo dadka akhyaarta ah oo ahlu caqliga ah inay wixii arkaan baa la rabaayo xoogaa bal la isla fiiriyo. Dastuurka masalan hadda waxaa ku qornaan jirtay da'da lagu qaangaaraya inay tahay 18 sano ayaa la qoray. Dad baa qoray, waxay ula jeedeenba soo garamaysid. Qayladii dhacday sidii loo qaylinayay in hadda xoogaa waxaan imanaya wax laga taataabtay, laakiin markii la qoray dhib bay noo keentay, imtixaan bayna gelisay, sidii looga saari lahaa baa maarata baa dhib loo maray. Marka haddii wax khaldan la qoro qof baa difaacanayo maaragtay maxaanku daba jooghayo. Marka intaan waxa khaldan la qorinin oo dadka aan la horgeynin, in horta xoogaa culummada iyo akhyaarta la hor keeno runtii aad bay ugu fiican tahay. Marka waxaan is leeyahay wada shaqayn baan runtii anagu maaragtay u diyaarnahay insha Allahu tacaala, waana waajib diini ah oo na saaran inaan dalka waardiyeynaan rabnaa, inaan diinta waardiyeyno ayaan rabnaa, in fahamka khaldan oo diinta laga fidinayo oo maaragtay magac diineed dadka Soomaaliyeed lagu dulminayo Oo dhiigga lagu daadinayo, waxaas inaan ka hortagnaan rabnaa. Marka waxaa leenahay jaaniskeedii iyo awooddeediina la siiyo ayaa runtii maaragtay baan tabaynaa. Marka waana mahadsantihin, jazakum Allahu khayran. Ilaahi subxaana wa tacaalana dhibka ha naga qaado, dastuur fiican oo dalkeenna iyo diinteenna u qalmana Allahna siiyo. Jazakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.